Waxaan ku jirnaa koorsadeennii Canva. Halkani waa Faham Academy oo laga barto culumta kala duwan iyo teknolojiyadda iyo xirfadaha. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo website-keena booqo. Waxaad ka heli doontaa koorsooyin ku qanciya, saaxiibadana la wadaag. Haddaba casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay in aan qaadano, weli waxaan ku jirnaa koorsadii Canva qeybteedii labaad, oo koorsadii horeeto waxay ku jirtaa website-ka fahmacademy.com, booqo. Midda labaad, maanta waxaan qaadanaynaa sida loo adeegsado qaybtan elementska. Hore cashar aan idinkaga tusay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dul istaago maanta sida elementska loo adeegsado. Elementska waa meesha ay ku jiraan waxyaabaha ugu badan ee designka lagu qabanayo ay ku jiraan waay. Haddaba waxaan qaadanaynaa lines. Meeshan wax kaaga muuqda haddaad ujeedid kore, markaa saas u wado geeskan, waxyaabo kala duwana kaaga muuqanaya. Marka haddaba lineska sidee loo isticmaalaa? Lineska waa ay fara badan yihiin. Haddaan all dhaho, meeshan elements aa imaanaysaa, halkaas waxaa ku qori kartaa haddaa rabtid lines. Waa qaabka aad samayn karto markii aad rabto in aad lineska aad raadiso ama aad samayso. Haddaba waxaan qaadanaynaa lineska maanta. Lineska waa ay kala duwan yihiin, ilaa saddex nooc ayaan u qaybin karnaa. Kan ugu horey haddaan soo qaadano, linekan tooska ah, sidaan waaye. Sidaan markuu yahay asaga waxyaaba badanaa laga samayn karaa. Markaad ku dhufato, waxaa ujeedaa meeshaan in ay active soo noqonayso, oo waxa ugu horeeyo colorka. Colorka haddii aan ka bedelno, guduud aan ka dhigno, sidaas ayuu noqonaa. Waxaa ku xigo qaybtan kaleet haddaa fiirisid, waa line styleka, inaad bedesho sida uu noqonayo, inaad ka dhigto mid laba xaba ah, mid saddex xaba ah iyo mid dhibco ah oo dash ah tiro badan. Halkan waxaa ka kordhin kartaa qaybtan hoose. Qaybtan hoose intaan u gudbin, qaybtan haddaa ujeedo waa rounded waaye. Lineka ayuu geesihiisa soo laabaya, oo hadda inaan daa idin tuso, lineka ayaan weightkiisaan weyneyneynaa. Saa hadda markuu yahay wuu siman yahay, soo ma? Markaan click siiyo oo aan soo furo qaybtan line styleka, haddaa meeshaan furo, fiiri geesahaas uu ka noqonaya, soo ma jeed? Labada gees siduu ka noqday oo rounded ayuu noqday, mid geesaha roundka ah. Okay, dashtaas saasuu ka dhigayaa, soo ma jeedid? Marka lineska qaabkaas ayuu noqonayaa. Waxyaa lineska haba nooca rabtid adeegsan kartaa, kuwo badanaa ku jiraan meeshaan lagugu diyaariyey. Haddii haddan aan kusoo celiyo halkii xabo oo xariiqa ah tooska ahaa, sidaas markuu yahay, haddaan click siiyo qaybtan ku xigto, maxaa waaye? Waa line start. Bilowga horeeto afkan ayaa waxaan ka dhigi karnaa noocyo kala duwan, oo waxaan ka dhigi karnaa intaan nooca meeshan oo taalo. Haddii aan kan soo qaato, fallaarta camal ah, madaxiisa sidaas ayuu noqonayaa, fallaar camal uu noqday, soo ma jeedid lineki? Okay, haddii rabtid waxaa ka dhigi kartaa saasaa ka dhigi kartaa lineka. Waa kaasaa, wuxuu noqday bool camal uu noqday. Asoo saan sii haddaa rabtid dashka sii dhigi kartaa, saas u kala go'ay, soo ma jeedid lineki? Waxaa kasii dhigi kartaa midkan kaleeto saddexda xaba ah, waa ka dhexda ku dhuftay. Haddii rabtid waxaa kasii dhigi kartaa midkan wada dhibcaha ah, sidaasuu noqdo micnaha. Marka designada ayuu qurxinaya. Hadda tusaale oo kale kan hadda halkaan dhigo, fiiri hadda right click ayaan leeyahay dushiisa. Hadda fiiriya, waxaan rabaa inaan koobiyeeyo ama duplicate gareeyo. Click ayaan siinayaa, waan ku dhufanayaa, waxaan ku qoraa meeshaan duplicate. Haddaa rabto copy and paste ayaa dhigi kartaa, laakiin duplicate ayaan ku dhufanaya, laba xabo ii noqon, soo ma jeed? Midka kalena halkaas ayaan dhiganaya. Haddaan rabo haddana waxaan soo qaadanayaa line kaleeto, weightkiisa waa weyneynayaa, sorry, colorkiisa ha ii ahaado, weightkiisa xoogaa weyneynayaa. Madaxa qaybtan dambeeto iyadana sidoo kale line end waa meesha madaxa uu ku dhamaado, waxaan ka dhigayaa noocii kaleeto, soo ma jeedid? Okay, haddaan ku dhufto asne waxaan ka dhigayaa wada dash, sidaan ayuu noqday, soo ma jeedid? Geeskaan ka qabanaya waa jiida haddaan rabo in aan wax dheer aan ka dhigo. Okay, lineka haddaa rabtid, markaa rabtid inaad qaadid ahba meel inaad geysidne, saan intaa click ugu siiso waa qaadi kartaa, haba meel aad geen kartaa. Ama waxaa samayn kartaa markaa click dushiisa ku siisa, meesha wax kaaga soo baxaayo calaamadaas qaadida ah iyo midaan oo rotate-ka.
Middaa qaadida meesha rabtid ayaa dhigi kartaa markaa qabatid. Middaa rotate-kane saa rabtid, meesha rabtid ayaa ujeedin kartaa, haba dhinaca rabtid ayaa ujeedin kartaa. Okay, marka lineka qaabkaas ayuu noqonayaa. Casharkiina waxaan ku qaadanay lineska. See you the next class.